Fiiri dhaawacyada igu yaal saan uu ii galay anoo xaamila waa i dilaa markii hataa cunuga hataa waa dhali waay, cunuga waa laygu soo qalay.
Waxaa jiray shalay aan halkan aan ku duubay, kaasi oon kaga hadlayay gabar yar aada u da'yar oo agoon iyo rajo ahayd oo waalidkeeda dhinteen, laakiin abtigeed uu dayacay. Dad badan baa waxay iga codsadeen in gabadha muuqaalkeeda markii mataqaana ay hadlaysay in yar baan kasoo qaadanay, bal in aan tuso inta kale ee ku saabsan barnaamijkaas isaga ah, say iyaga laftooda ay u arkaan, bal dareenkoodana ay ula wadaagaan gabadha sheekadeeda afkeeda waxa ay ka sheegaysana bal ay u arkaan. Bal waa kan gabadha muuqaalkeeda, bal ila daawada insha Allah.
Marka aniga waxaa iigu daran ninka la siiyey gurigiisa ku qaangaaray, kii qaangaarka u horeeyay igu dhacana cunugaana hore ka qaaday. Cunuga hataa waa laygu soo qabo sababtoo da'diisa ma gaarin. Hadha waa calool xumaysanahay, ma aqaani kuleysaa. Aniga haddaan gabar aadoo saqiir inta naag lee dhigta guri dhageystaa ahay, kole qof dhibaatada og malahan hadda. Magacaygu waa Foos Axmed Xasan, da'da ku jira waxay tahay 16 sanaa jira. Hooyaday way dhimatay, aabbahan sidoo kaleeto wuu dhintay. Ayeeyaday soo watay, ayeeyaday markay i korsatay, ayeeyaday ayadana waa dhintay. Abtigay soo watay, abtigay markuu isoo watay muxuu igu daray ninka wuxuu igu daray ninka meesha laga rabo lacag badan noo keena si dhan wuxuu igu dartay marka 1,500,000. Marka oo intaas laysiiyo guriga leegeeyay, guriga camirna sugaya xaalay geeyay guri oo sali iyo joowari bas dhexyaal. Markii aan dhahan saa maxay tahay, isla habeenkii aa dib loogu bilaabay. Abtigay markaa u sheegay, abtigay markaa intaas u sheegay, abtigay wuxuu dhahay waa qaldanaya, gurigaaga bax ku dhaqo. Aniga adeeradeen meelaan gama dhawaatiyaa u dacwoolaa, walaalo ma qabi, hooyaday iyo aabbahay ani keligeeya i dhalaan. Marka ma aqaani saa wax sameeya. Dadkayga Soomaaliyeed inaa gurigadeeda la qaybsaa meeshaan u imaado aan dhaho wiilkan Soomaaliyeed oo walaalkay ah, waxaan rabaa inaa dadkayga dhibaatadeyda tuso. Marka Sool idinkana waa dareemi kartiin dhibaatada ku jiro say ila tahay. Marka ani madaxayga fiiri dhaawacyada igu yaal saan uu ii galay anoo xaamila waa i dilaa. Markii hataa cunuga hataa waa dhali waay, cunuga waa laygu soo qalay, cunug waa laygu soo qalay. Garab ma haysto, hooyo mii joogto adduunka, aab mii joogo, walaal mii joogto, eey mii joogto, abtiyo kaliya joogo. Abtina asna waa iga dhiman, cadow wuu iga gatay. Idinka waa dareemi kartiin. Si khaasana waxaa ula hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sidoo kaleeto nin cadoobo oo xaasis camal oo gacantiisa. Waxaa la hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sidoo kaleeto nin cadow gacanta usoo galo xaasid ah, way dareemi karaan ayaga dhibaatada. Aniga hadda aa ku jira waxaa laga yaabaa inay hore usoo galeen. Waxaan ka codsanaa inay garab siiyaan, dhibaatadan iga bixiyaan. Cunugayga caano ma haysto, kushilna caano ku tatabaada meel kale. Haddii aan dhahan fanaankeyga wax kasoo raadsanaa waa baxaa, dadkayga dhexgal waxuu leeyahay waa qaldantaa, ma bixi kartid. Abtimkaa waxaan abta wuxuu leeyahay waa qaldantaa, ninkaaga amarkiisa waa inaa heshaa uu gurigaaga si sharaf ah u joogtaa iyo sharaf ma meeshaas daal jirdil ayaan markasta waa la jirdilaa. Hadeerta hataa cunug oo kiyaa layga soo tuuro oo 3 bilood ah dilan asaan ku ah, cunug yariis haystaa. Waxaa samey ma aqaan. Markaan gabdhahayga Soomaali waxaan iga codsaa inaa garab siisin oo dhibaatadan ay iga bixisiin, waa dareemi. Kayga waxaa waaye 05732163. Walaalaha Soomaaliya, waxaan iga codsanaa inaa soo caawisiin.
Waan fili in gabadha hadalkeeda aad ka bogateen, waana gabadhaasi aad arkaysaan ee iska ilmeynayso ay tiri waxaan ku qaangaaray gurigii ninkii la isiiyey, waxaan ku qaangaaray gurigii ninkii la isiiyey. Gabadhu waxay sheegtay hooyadeed iyo aabbaheed inay dhinteen, ayeedeed soo korsatay, iyadana dhimatay, kadibna abtigeed oo ahaa hooyanaasla in intuu soo qaaday uu nin ka iibsaday, nin buu ka gatay. Siisma ma aha tan.
Ninbuu mataqaanaa iyo qoorta u geliyo, yiri ninkan iga qaba gabadhan, ma qaangaarin. Waxay tidhi gurigiisaan ku qaangaaray siduu mataqaanaa ii kufsanayay, waayo ilmo 8 jir ah ma qaangaarin. Hadda gabadhan fiir intay la egta, ilmay haysataa. Ilmaha sidiisaba qofka markii uu kusoo koro meel mataqaanaa barwaaqo ah uu kusoo koro, dhaqso mataqaanaa jirkiisaa weynaanayo, oo xitaa markii uu 9 sano jira ama 10 sano jira, xataa mataqaanaa gabadha dhiigga ka imaan, wiilasha mataqaanaa markay 12 meelahaas gaaraan waxaa dhici karta inay isna mataqaanaa biyihii ka imaadaan waka. Laakiin qofka markuu rafaad iyo gaajo uu kusoo koro, dhaqso ma qaangaarayo, waqtiga ku qaadan. Saasoo ay tahay gabadhan iyadoo yar say iyadoo ka sheekeynayso, hadda waad aragtaa muuqaalkeeda, waa ilmo ilmo haysta wey, ilmo ilmo haysta wey. Waxa saa u gelaya waxaa waa rag Soomaaliyeed, waxa saa u gelaya waa waalidkeed, waa abtigii, abtigeed baa saa u gelaya. Nin buu ka qaatay lacag yar, gabadhii mataqaanaa qorta u geliyay, asigana mataqanaa habeen maalin wuu dilayaa. Waa musiibadana haysata wey. Inagu mataqaanaa Soomaalina meelaha qaar waxaad garan kartaa ragga inaysan wax naxariista aysan lahayn markaad fiiriso. Xaqiiqatan waxyaaba badan oo raggeena Soomaaliyeed ay sameeyaan, aniga raggan ka mid ah, laakiin waan ku diidanahay waxyaaba badan. Waxaan ugu diidanahay waxaa naga guuraysa qaybta naxariista. Qofku waxaa la doonayaa bini-aadinimada iyo naxariista inay ku badan tahay, laakiin mar kasta oo naxariista ay kaa guurto waa mar kasta oo ay dhibaatada ay badanayso. Ilaahay baa kule gabadhan hadda maxay galabsatay masakiintan, maxaa silacan loogu gelayaa qofka markii mataqaanaa uu way daraan hadlaysaa gabadhan. Fiiri oohinta ilinta ka qumayso madaxeeda, fiiri dakharaa ku yaala ay dadka tusaysaa, dakharaa ku yaala madaxeeda, xataa meel kale uu ka dilay wuu garan waayo, madaxuu ka dilayaa. Waayo Soomaali waxay dhahdaa mas madaxa laga dilaa si uusan u kicin, madaxa laga dilayaa. Markaasa waxaan leenahay abaaraan haysta, dhibbaana haysta, musiibaa dhacday, sagaar baa hadlay. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi alla ilaahay mu hadlo, alla ilaahay mu hadlo. Wuu olo jeeday dhibaato markaas haysatay, waxbaa lagu nabay, wixiina isaga ma geysan, riti u lahaa waa laga qaatay. Markaasa wuxuu yidhi alla ilaahay mu hadlo. Ilaahay wuu hadlay oo ritigii ninkii xoogga laga qaatay baa ninkii waday buu qaniga dhabsiiyey. Marka musiibooyinka na haysta haddaan Soomaali nahay way fara badan yihiin. Hadda gabadhan waa loo tegay oo muuqaalka waa laga duubay, laakiin malaayiin waxaa jirta sidan oo kale u dayacan. Hooyooyin badan baa sidan oo kale ah oo dhibaatada haysataa, haddana aanan awoodin inay hadlaan, aanan awoodin inay bulsho hor imaadaan. Habeenii maalinna hoos u ooyaya oo ilinta ka qumayso, hoos u ooynayo ilinta ka qumaysa. Dhibaato xooggan baan yaa haysata, nin kastana wuu dareemi karaa. Sidiisaba qofka bini-aadanka inuu soo kululaado oo wax soo maro, soo dhiboodo, marka qaar bay fiican tahay, waayo wax badan buu ogaanayaa qofkaasi, wax badan yuu ogaanayaa. Maxaan ula jeednaa wax badan buu ogaanayaa? Qofkan wuxuu ogaanayaa in dunidan dhibaatana ay leedahay, faa'iidana leedahay. Dhibaatadii asaga lagu soo bilaabay kadib faa'iida ay u dambeyso. Adiga suuraysa maanta qofka hadda maanta 40 jirka ama 30 jirka ah, bal dib u fikir, kuwa yararka maaha hadday socdaan kuwaas, qofka weyn bal dib u fikir markaad yareed dadkii dariska aad aheedeen ee maxaa taajiriinta ahaa, bal maanta dib u fiirsa carruurtooda sida ay yihiin, waa faqiir, wax ma haystaan. Adiguna maanta hanti baad leedahay. Maxaa ugu wacan? Dunidan eebaa maamula, maamulkeeda isagaa iska leh, way wareegtaa. Marka maalinba nin bay u tagtaa, maalin adiga ku imaan, maalin nin kale u tegi, way socotaa.
Maalinkaada haddii ay noqoto oo Ilaahay gacanta kuu geliyo, sidii Ilaahay ku faray ee wanaagsan iyo waddo sax ah ku maamul, oo masaakiintan oo kale mataqaanaa garab qabo. Haddii mataqaanaa adigu aad tahay kii la maamulayay waxba aan haysaninna, samar iyo dulqaad samee, maalinkaada way iman. Niyaddana ku hay in maalin maalinta maalin maalmaha ka mide in aadna mataqaanaa lagu baahan doono, wax badanna lagu weydiin doono, dad badanna aad saacidi doonto. Ogow, weligaa isu ku xumbaarin cadowtinimo. Dhibkan baa laigu sameeyey, anna dhibkaas iyo mid ka daran baan ku samayn qof kasta oon arko. Bay-adda sideedaba qofku saameyn bay ku yeelataa. Qofka haddii uu kusoo koro bay-ad dadka lagu laynayo, isna layntu waxba lama aha. Qofka haddii uu kusoo koro bay-ad dadka naxariista ay ka buuxdo, qofkaasi naxariista ku badan. Qofka haddii uu kusoo koro bay-ad dadka sidan loo silcinayo, oo dumarka sidan loo dilayo, oo gabdhaha iyagoo qaangaarin rag lagu khasbayo, waxba lama aha, ceebna lama aha. Adiga hadlayo kula yaabaya oo kuleeyahay muwaalay. Weligeedba gabdha iyagoo yar mataa rag la siin jiray, weligeedba gabdhaha la dili jiray, weligeedba saan la samayn jiray. Adduunku waa isbedelay, diinteenna naxariis weeye, Islaam baynu nahay, namana farin dumarka inaan dilno. Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leeyahay, haddana dumarkii baan dili, wax suurtagal ah maskax gelayana ma aha, qofkaa yeelayana ma laha. Bal maskiintan Ilaahay baa kule maxay galabsatay? Muuqaalkan shalay baan sii daayey. Markaan sii daayay, dad badan baa waxay u dhaheen muuqaalka isagoo dhammaystiran inoo soo daa, si dareenka gabadha ee dareen hadlayso een wax badan uga ogaano. Hadda waad aragtaan muuqaalkan, kulli waad dhammaystirateen. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, aad baadna umahadsantihiin.